Badnaayo, laakiin ilmahayna Soomaalidu waxaan u sheegayaa caawa lacag Carabta sheeko cusub baa ka bilaabatay Sacuudiga. Sheekha Iiraadi, sheekha Iiraadi, sheekha Iiraadi, yaa Sacuudigu hahay, Sacuudi sheeka taalo. Ha annaga haddii lagu leeyahay lacagaa lagaa raba markaad guursanaysid, waxaa lagu leeyahay lacagna waa lagu siinaa, gabarta naga aroos. Sacuudi isla maalin ma nagu soo jeesana, maalin mana soo tarxiila, ya cabadan saasna leeyahay adaa u dulqaadana. Annaga waxaan nahay dad iska masaakiinaan nahay, meesha waxna laga sheega aan aadi jirnay. Waxaa lagu leeyahay guurso gabar 30 jir ah, $5,000na jeebka lagu gelina. Yacni Carabta waxay diidan tahay Sacuudiga gabar doob waa laga diidan yahay, 30 inay gabar doob ahaato waa la diidan yahay. Hay'ad qadri ah ayaa dalka Sacuudigu ka bilowday inay ka hortagto doobnimadu gabdhaha kusii badanaysa dalkaas. Si loogu dhiirigeliyo wiilasha inay guursadaan gabdhaha gaaray 30-ka sano ayaa madaxooda waxaa la duldhigay lacag uu ku qaadanay ninka guursanaya. Olol ahaan waxaa loogu magacdaray sheekadan guurso gabar 30 jir ah, $5,000na qaado. Shuruuduhu waxaa ugu muhiimsan in gabadhu ay gaarto 30 sano jir, isla markaasna aynan weligeed horey usoo cimamad ku tuuranba, yacni horey usoo guursan. Haddaba haddii aad u diyaar tahay 5,000 inaad qaadato, 5,000 haddaba haddaad u diyaartahay inaad qaadato oo dollar iyo gabar 30 jir oo Carbeed muslimad ah, Carabtana waad ogtihiin cimamadku gan wa cimamadku tuur wa, yaa gabar Carbeed $5,000 hadda waa kaa Sacuudi mararka qaar waa nagu kaca hadduu rabo, laakiin ya hadda Sacuudi wuxuu ku leeyahay mararka qaar hadda waa kaya, hadda gabadha lala guursana waa laleeyahay oo hadda, laakiin Sacuudi waxa weeyaan ninkii kaa jiro qada ku tasho. Sacuudi ninkii kaa jiro qada ku tasho. Hadda waa kahayo, hadda un haddii meelahaas lagaa jiro waxa waa un ninkii waa lasoo qabto un buu leeyahay. Haddaba haddaad Sacuudiga joogto cimaamadaas ka faa'iidayso, 30 jir raadso, 5,000na ku qaado, habar Xaliimana usoo diro, ha ku guryo dhisato.